Halkani waa xarunta TV-ga SBS Muqdisho. Waxaa maanta sharaf inoo ah inuu stuudiyaha koowaad ee TV-ga uu nagu soo booqdo qoraaga da'da yar ee lagu magacaabo qoraa Cabdiraxmaan Axmed Jaamac, oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo qora ah oo qoray buuggaas la magac baxay Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya. Ugu horreynba, bal Cabdiraxmaan, horta kusoo dhawow stuudiyahan SBS magaalada Muqdisho.
Aadan Macalow Aadaamow, adig waa mahadsan tahay, adiga iyo telefishinka SBSC dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Salaan diiran ayaan hawada idin marinayaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aalahayaga markaan gudaha aan usii galno, ugu horeyn bal waxaad tafaasiilan aad ka bixisaa buuggan la baxay Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya. Sideedaba inaad qorto maxaa kugu dhaliyey?
Horta run ahaantii farxad ayay ii tahay inaan qoro buugga la magac baxay Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya, anigoo wajahaya xaaladda jirta ee siyaasadeed, markastana wajahaya dhaqankii siyaasadeed ee aan soo marnay oo nagu boqoolisay qarajabka iyo musiibooyinka, kaalmana weydiisatay shisheeyaha markaste nagu soo duulay oo raba inuu qarannimadeenna iyo midnimadeenna u isticmaalo sifooyin sharci darro ah. Waxaa igu sababay inaan buuggan aan qoro Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya markii aan arkay siyaasaddan aragtida gaaban ee usii boqoleysa wadiiqooyinka markasta ku tusinaysa aragtida kala duwan oo dalkii iyo dadkii intaba aafaysay, markastana la jaan qaadaysa danaha shaqsiga iyo kan ajnabiga intaba. Burburka siyaasadeed oo dhanka walba dalkani ka hareeyay, umaysa soo bixin dad markaasi ka falanqooda oo inta cilmi baaris sameeya oo ama aqoon-yahano ah oo yiraahda xaggee nalaka haystaa. Markastana waxay siyaasadda Soomaaliya ay miciin birtaa dad shaqsiyaad ah oo dan gooniya leh oo raba in ay markaasi ayagu ay danahooda shaqsiga ah ay ku fulshadaan. Maatada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dalka ku dhibaataysanna, yacni nabaad guurisa dhan kastana, oo haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed naga nabaad guurisay, haddii ay beero tahay, haddii ay xoolo tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahay intaba. Yacni waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya camar kusoo duulay wadanka. Waxaad arkaysaa camarku markuu wadan doog kusoo duulo, yacni wadankaasi waxaa ku dhaca abaaraha ku dhacda, dadka markaas ku noolna yacni way ka barakacaan.
Sida ka muuqata magaca buugga, Cabdiraxmaan, waxa uu leeyahay Dhaqanka Siyaasadda. Ma waxaad ula jeedaa dhaqankiina oo sidaanu dhaqaana dhaqanka Soomaalidu ay leedahay? Siyaasaddu ma laba habbaa mise waa isku dhaqanka siyaasadda? Bal taa inoo jilci.
Horta markii aad maqashid dhaqan, waxaa kugu soo dhacaya dhaqan ay leedahay ummadi ama bulshada ay leedahay. Aniga dhaqanka iyo siyaasadda labadooda waa isku qabtay, waxaana ula jeeday dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliya ay leeyihiin, aniguna markaasi fiirinaya qof siyaasiyiinta Soomaaliya dhaqanka iyo qaabka ay u dhaqmaan. Yacni dadku marka ay maqlaan dhaqanka siyaasadda Soomaaliya, waxaa kusoo dhacaya yani ninkaani wuxuu ka sheekay doonaa buuggaani dhaqankii Soomaaliya ay lahaa jirtay oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmi jireen, hiddihii iyo dhaqankii iyo markii dib loo laabto.
hiddihii
Yacni buuggaani wuu ka duwan yahay, wuxuu keliya oo focus ka saarayaa dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliya ayuu sharaxaya, xaqiiqda jirta ee siyaasadeedna wuu sharaxayaa buuggaani.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Weli su-aalihii ayaa inoo socda. Ujeedooyinka ama fariimaha ama risaalada uu buugga gudbinayo maxay tahay markaad soo koobto?
Horta buuggaani wuxuu dirayaa message buu dirayaa ama fariin buu dirayaa ku saabsan in dadka Soomaaliyeed oo kale aragtida duwan inay isku soo dhowaadaan, inay hal aragti yeeshaan, inay ka fogaadaan waxyaalaha ku xaydaaban oo markaste qarannimadeenna iyo midnimadeenna dubinaya, ayna usoo jeestaan danaha qaranka, ayna ka fogaadaan danaha shisheeye iyo danaha shaqsiga.
Yacni haddii aan nahay Soomaaliya, wadankani resource fara badan buu leeyahay, dhaqaale fara badan buu leeyahay, asagaa naga badan adduunka. Waxaan dal ahaan aan ka joognaa wadamada nala ku tiriyo inaan nahay dhanka dhaqaalaha inaan qani aan nahay, dhan kasta ha noqoto, hadday beero noqoto, hadday bad noqoto, hadday macdan noqoto, hadday xoolo noqoto. Yacni waxaana laku tiriyaa wadamada aadka u horumarsan baana laku tiriyaa. Marka annaga horumarkaas iyo buraaqadaas Ilaahayna siiyey inay naga faa'iidaystaan dad dana gaara leh oo markaa ujeedkeedu ay tahay inaan Soomaaliya inaysan hore u dhaqaaqin, aysan horumarna yeelan. Marka dadkaasi raba inay qaabkaas noola dhaqmaan, waxaa ku hoos laaban dad siyaasiyiin ah oo raba inay dan ujeedka markaas ay leeyihiin inay ka fulshadaan. Marka dadkaasi oo siyaasiyiinta ah, yacni buuggan fartiin buu u dirayaa inay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay ka doorbidaan danta shaqsiga. Yacni dan shaqsi meel laguma gaaro, yacni waxaa meel lagu gaaro ama hadaf lagu yeeshaa danta qaranka. Yacni haddaan meel dan ku gaarana dan shaqsi, 91-dii ayaan waxaan dhisan lahayn daare iyo aan meel aan kasoo muuqan lahayn. Isla markaasina waxay na tusinaysaa dhiladii aan soo marnay iyo xaladii aan soo marnay in wiilal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay halkaasi nooga le'deen, waxay ku le'deenna aan la aqoonin. Taasna sabab ay u tahay siyaasaddaad qalloocan oo mar walba jahwareerka iyo danaha shaqsiga iyo danaha ajnabiga gadaal ay ka riixayso.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Buug la qoro ma ahan howl fudud. Kolleyba dhibaatooyin ayaa iska jira, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd daabacadiisa. Haddii marka muddadii aad buuggan aad ku haysay gacanta aad qoraysay, caqabadihii ugu weynaa ee kula soo gudbanayd maxaad ka sheegi kartaa?
Wallaahi horta qof hadduu yiri waxbaan curinaya ama qorayaa, wuxuu la kulmayaa caqabado fara badan. Saakeed aan markii aan soo aadayay telefishinka oo laygu casuumay, meel luuq ah oo aan ku qori jiray buugga aan soo fariistay. Marka gabdho iyo aan ugu imid, waxaan idhi buuggan hadda aan wado meeshaan qashinka iyo qashin qub ku yaalla oo saan u eg ayaan buuggan ku qori jiray quruxdan maanta leh. Marka waxaan idhi wax kasta waxay u baahan yihiin dulqaad iyo waxay karti u baahan yihiin. Marka meesha sidaan u eg danaa isoo fariisay, danta ay soo fariisana waxay ahayd yacni markaad bulsho ku dhex jirtid ama meesha markaas hoyga lagula degan yahay, yacni qofku markaasi waxba kuma curi karo ama kuma qori karo, because qofkaasi buuq wuu la kulmayaa, dad kaloo asxaab imaana, dadaa la sheekaysanaya, yacni qofka maskaxdiisa stress ku furan. Marka qofku wuxuu raadinayaa meel jawi oo degan oo wax uu ku qori karo. Marka yacni aniga dhibaatooyin horta fara badan waa la kulmay. Marka alxamdulilah waxa aan la kulmay wax hadda oo sidaas u weyn oo ma aha aan la kici waayo maaha, laakiin caqabad fara badan waa la kulmay, xagga bulshada ha noqoto ama xagga markii aan daraaseynayay ha noqotee. Yacni caqabado kala gedisan oo xagga bulshada ama xagga markii aan daraasad ku sameynayay, yacni ciwaanka marka aan qaadanayo daraasaad aan ku sameynaa, ciwaankan ami marka hore la qaatay ama qof ka horeeyay buug ka qoray ama qof articleka inta ku qoran amuu qaatay qof kale uu qaatay. Yacni daraasad noocaas aan sameynayay. Article kale fara badan oo aan kasoo tagaa jirta oo dad ay ka sameeyeen research. Marka aniga waxaa focus ka saaraya wax markaasi cusub oo fal markaasi cusub oo markaasi dalka ka dhacay ama lagu qaabay karo oo markaasi dadka haddii ay maqlaan yacni noqon kara wax suurtagal ah. Marka inta badan caqabado fara badan way jireen oo xagga bulshada iga soo wajahda ama xagga iga soo wajahda, xagga qarash ha noqoto ama xagga diyaarintiisa ha noqoto, intaba yacni caqabado fara badan way jireen. Xagga bulshada haddaan qodob iyo laba aan kuu soo qaado, bulshada yacni Soomaaliya markaa ku dhex jirtid, yacni dad waxa ku jira wanaagsan iyo qof qof meel xun wax ka eega. Dadka badanaa qaar, dadka qaar waxay lahaayeen buuggan markii aad soo saartid, yacni siyaasiga adiga kuwa qabiilka ah miyaad ku salamarinaysaa, mase midka kaleeto ama aan kuwa qabiilka ahayn miyaad qiimihiisa ku sheegaysaa, mase hay'ad hebel miyaad kugu fargaranaysa oo waxaa rabtaa inaad aad qof waxaa tahay dhaqaale ka abuurhaya. Marka aniga ma ahayn hadafkaygu, ma ahayn inaan siyaasi Soomaaliyeed aan sharaftiisa ku dilo ama mid kaleeto aan ku salamariyo. Hadafkaygu wuxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya Oo na soo marisay wadooyinkan qalloocan, inaan uun dadka Soomaaliyeed ay wax ay ka daraasiyaan waxna ay ka bartaan. Inta badanna waxaa focuska saaraya xaqiiqda siyaasadda ee jirta, ma saareynin yacni wax propaganda ah oo markaasi dad qaas ah ama ii keeneen ama dad markaasi ujeed gaara leh aan kasoo xigto. Yani inta badan aniga fikirkeyga waxaan aaminsanahay iyo dadka aqoon-yahanada ah wax ka dhex guuxaya marka aan la sheekaysto ayaan focuska saaraya, ee ma saareynin shaqsi in ama ku barash garaysaa ama ujeed gaara amaad ku fulishisaa.
Cabdiraxmaan, buuggan dabcan sidaad horeba aad u sheegtay siyaasadda dhaqanka Soomaalida ay ka hadlayo, inta ogaantay aad wax ka qortayna waa muddadan uu burburka uu dalku ku jiray. Marka maadaama da ahaan markii la fiiriyo oo da'daadu ay tahay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'daadu aada u yar tahay, siyaasadda Soomaaliya oo cakirneed ama burbursaneyd muddo ku dhowaad 30 sano ah, sideebaad marka isu waafajisay ood u haleeshay in 30-kan sano dhaqanka siyaasadda Soomaaliya inta aad soo ururiso inaad buug aada u bedesho?
Horta waa mahadsan tahay, Aadanow. Horta markii aad wax daraaseyneysid, waxaa lagaa rabaa inaad khibradeeda aad leedahay ama aqoonteeda aad leedahay. Aniga horta waxaan aaminsanahay, waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ku dhalatay burburkii dhalatay baan ka mid ahay. Waxaan aaminsanahay inaan khibrad ka helay yacni burburkii Soomaaliya soo wajahday. Midda kaleetana waxay igu helaysaa aniga yacni qof waxaan ahay taariikhdii Soomaaliya ay soo martay burburkii iyo ka hor intaba akhrisa oo xog badan ka haysa waddooyinka Soomaaliya ay soo martay. Xagga waxbarashadeedana haddaan aan fiiriyana, yani aniga waxaan ahay qof shaqsi bartay culumta maamulka iyo maareynta. Xiriir bayna leeyihiin dhaqanka siyaasadda iyo culumta maareynta iyo maamulka. Marka aniga waxaan isleeyahay khibrada u haysaa buuggan qoritaankiisa, walow ay jiraan meelo oo ay jiraan meelo ka habboonaa meelaha aan qaatay ay jiraan. Marka aniga waxaan isleeyahay yacni waddadii Soomaaliya ay soo martay, maadaama aan ahaa qof waajoog aan ahaa oo inta badan waddanka aan ku sugnaa oo aan meel uga bixin, yacni wax kasta, xaalad kasta oo dhacaysa, yacni khibrada iiga siyaadaysay. Sidaas daraaddeed khibraddii iiga siyaadaysay xog ah ayaan buuggan kusoo aruuriyey.
Su-aasha ugu dambeysa oon raba inaan ku weydiiyey waxay tahay, runtii qoryaal aada u fara badan oo aada ama kaa horreeya ama yacni dhinaca qoryaasha Soomaaliyeed markaan fiirino aad bay u fara badan yihiin, da' walbaba ha lahaadeen, kuwo aada u sii da-yar baa jira oo hadda ururay waxaas leh. Marka buuggani markaad qoraysay, haddii ahaan lahayd dhinaca fikradaha, haddii ahaan lahayd dhinaca maxaan ku raha talooyinka, ma jirta cid kaa gacan siisay?
Horta buuggani markii aan qorayay, waa tii hore aan usoo sheegay, dadka Soomaaliyeed dad waxaa ku jira meel xun wax ka fiiriya. Dad badanaa markii aan qorayo aan dhaho buug noocaas aan qoraya, igu dhiirigelinaa oo ile talooyin isiinaa oo le halkaas mar oo le horey u dhaqaaq, hamigaaga horey u wad, iyo dad ku liidayo le ii sheeg adigan miyaa buug qori kara dhaqanka siyaasadda Soomaaliya ka sheekeynaya, lacala haddii aad qorto waa waxa aad ku taageeraysid qabiilka aad kasoo jeedid iyo meesha gobolka aad kasoo jeedid, ee ma aha wax siyaasiyiinta Soomaaliya ay u siman yihiin. Marka runtii buuggaani dad fara badan talooyin waa igu siiyeen, yacni waan uga mahad celinayaa dadkii talooyinka igu siiyey, ama qoryaal ha ahaadeen ama aqoon-yahano ha ahaadeen ama bulshada qeybaheeda kala gedisan ha ahaadeene, yacni waa uga mahad celinaya. Inta kaleeto oo sida yacni dhiilooyinka ay tustay qalafsanna, ayaga laftigoodana waa uga mahad celinayaayo, yacni dhiirigelin ay ii noqotay in wax layga sheego oo la yiraahdo saanaa tahay. Yacni qof kasta oo ka hor yimaado hadduu ku yiraahdo aadaa u wanaagsan tahay, yacni meel aad markaas aadid ma helaysa. Laakiin haddii dadka qaarna ay ku taageeraan, qaarna ay kaa soo horjeestaan, yacni labadooda falgalay kuu noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof wixii ku dhiiran oo horey usii socda.
Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedinaysaa oo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa ama ku maqlaysaba aad gaarsiin lahayd? Maxaa fariino shacabka Soomaaliyeed ama cid kasta oo ku daawanaysa, maxaa fariino aad gaarsiin lahayd?
Horta buuggaani waxaan rajeynayaa inuu buuggan horta wuxuu ku soo aaday xilligii loogu baahnaa, si aniga aaminsanahay, oo qof kasta oo Soomaaliya oo akhrista uu gaaro inuu mowqifkiisa siyaasadeed uu wax ka bedeli doono yaan rajeynayaa.
Waxaana fartiinteyda u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta intaba inay buuggan laga wada faa'iidaysto. Buuggaani wuxuu tusinayaa dadka Soomaaliyeed wadooyinka lasoo maray iyo sidii xal hadda oo la joogo loo gaari lahaa, in mar kastana dadka Soomaaliyeed ay wajahaan waxa danta ugu jirta, aysan wajihin waxa shaqsiyaadka ama dadka qaaska ah ay wataan inaysan wajihin, inay mar kasta ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo waxa dalku uu ku horumari karo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinayaa in ay naga dhaafaan yacni fikradahan kala gedisanoo propagandada ah, inay ciyaarta naga dhaafaan.
ciyaarta Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxaa waa qoraha da'da yar Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha SBS telefishinkeeda xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ii farsameeyey Sadaam, soo saaruhu waa Aadan Macalin Aadaamo. Intaanu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaanu ku dhaafaynaa sidaa iyo ammaano Allah.